Munaasabada sanadlaha ah ee Jaamacadda Muqdisho oo ay ku qalinjabiyeen arday dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ay jaamacaddu bixiso. Waxaa halkan ku sugan waalidiin, arday, macallimiin, maamulka jaamacadda iyo marti sharaf kale oo dareenkooda iyo talooyin la wadaagaya qalinjabiyaasha jaamacadda. Wejiyada ardayda ayaa laga dheehanayay farxad iyo reereen, maadaama ay xaqiijiyeen mid ka mid ah waxyaabihii ay ku taamayeen in muddo ah, kadib markii ay usoo adkaysteen caqabad kasta oo ka hor istaagi lahayd tacliintooda. Ardaydan ayaa ka qalin badashay 9 kuliyadood iyo 20 takhasus, hal takhasus oo diblooma ah iyo 6 takhasus oo master ah. Inta ay ku guda jireen geediga waxbarasho, ardaydu waxa ay ahaayeen kuwo ku kala duwan dadaalka xagga tacliinta, taas oo qaarkood u suuragelisay in ay noqdaan xidigaha kuliyadahooda. Niciimo Maxamed Cumar waa ardayad kaalinta koowaad u gashay sanadkan kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Muqdisho.
Wallaahi, qof walba meel hiigsado waxaa jiro asbaabo ka saacidaya inuu waxaas gaaro. Aniga waxaa isleeyahay hadda in kaalin la galo wax oo hadda weyn ay u baahan tahay ma jirto, keliya inaa waxbarashada ku dadaashid oo wax badan akhrisid, waqtigaadan aad ka faa'iidaysid. Wax aan ka ahayn inaan dadaalo oo ama aan wax akhriyo, waxaan ka ahayn oo hadda aan leeyahay waxaas iyo waxaas ii suurtagal ma jiraan. Hadduu qofka dadaalo, waqtigiisana ka faa'iidaysto, I think meeshuu rabo gaari karaa.
Dareenka farxadeed ee qalinjabiyaasha mid la mid ah waxaa qaba waalidiintii hoo iyo hiilba usoo bixinayay waxbarashada caruurtooda. Hooyo Ruun Nuur Diiriye ayaana ka mid ah oo inala wadaagaysa dareenkeeda farxadeed.
Maasha Allah, tabaarakallah, maasha Allah, tabaarakallah. Maanta farxadeeda iyo reerinta aan qabo lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanu barbaaraho anigu aan dhib la'aan dhalay iyo kuwa aan dhalayba qalinjibintooda inaan kasoo qayb galo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maxay ahayd, isla markaana gabadhaydii carruurtayda ugu yarayd ayaa qalin jabinayso. Maxay ahayd, aad baan ugu sii faraxsanahay dadaalka ay soo samaystay iyagii Jaamacadda Muqdisho. Waxaan waa yacni lama soo koobi karo farxadda aan qabo.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdile Jaabir, ayaa munaasabadda kaga marakacay dadaalada iyo horumarka muuqda ee jaamacaddu gaartay intii ay jirtay.
Waxaan markhaati ka nahay horumarka Jaamacadda Muqdisho ay soo samaysay muddadii ay jirtay iyo waxa ay ku soo kordhisay dalka Soomaaliya. Waxaan ognahay ardayda Jaamacadda Muqdisho inay maanta dalka meelo badan wax ka dhigaan, qaarkood macallimiin ay yihiin, hay-adaha kala duwan ee dowladda u shaqeeyaan. Intaa waxaa sii dheer in ay ka mid yihiin golayaasha dowladda oo marka la fiiriyo haddii ahaan lahayd sharci dejinta, golaha fulinta iyo nidaamul qadaa'iga intaba ay ka mid yihiin ay ka dhex muuqdaan. Run ahaantii waa dadaal dheer oo muddo soo qaatay raggii jaamacadda asaasay, aasaasayaashii uu ka mid ahaa Doctor Cali iyo dhammaan raggii kaloo halkan ka maqan. Run ahaantii waxaan leenahay himilooyinkiinni waa gudateen.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal Cali, oo munaasabadda soo gunaanuday ayaa u hambaliyeeyay ardayda qalinjebisay, wuxuuna u rajeeyay iyaga iyo waalidiintooda horumar, isagoona kula dardaarmay ardayda in ay cilmiga ay barteen ay dadkooda ugu adeegaan.
Hambalya ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Hambalya ayaan leeyahay waalidka dadaalkaa ku soo bixiyey. Maanta midhaheedii ayay guranayaan. Waxay ku faraxsan yihiin quruxda ardadooda iyo qiimaha ay leeyihiin maanta. Hambalyo ayaan leeyahay ardada lafteeda, ayaan leeyahay ardada qayb kasta oo ay ka qalin bedelanayaan maanta, hadday tahay daraasaad sare oo mastara, hadday tahay baaj, hadday tahay diblomaadka u dhexeeya. Waxaan leeyahay horay halkaa uga socda oo dib ha u soconnina. Kalsooni weyn baan ku qabaa ardada Muqdisho University ka baxday inay ilaalin doonaan akhlaaqdaas, inay ilaalin doonaan ay ku dhaqmi doonaan waxa ay hadda ku dhaarteen kuna soo barteen jaamacadda dhexdeeda. Kalsooni weyn baan ku qabaa macallimiintii iyo maamulkii ka soo shaqeeyey intaa la soo noolaa inay soo bareen wax kasta oo wanaagsan oo u noqon doona astaan ama calaamad cizi iyo sharaf u noqonaya.
Dadaalada waxbarasho ee lagu horumarinayo dadka iyo dalka ayay jaamacaddu bud dhigtay sanadkii 1997-kii, markii ay meesha ka baxeen hay-adihii waxbarasho ee dalka kadib burburkii, taas oo u noqotay bulshada Soomaaliyeed in rajadii tacliinta sare dib loo helay.